Abshir shakhsiyadiisa shakhsiyad aad u wanaagsan ay ahayd, qof dun wanaagsan oo fiican oo bulshada la dhaqankeeda iyo inuu dadka caawiyo aad ugu wanaagsan oo ahaa. Allah u naxariisto Abshir. Dabeecadiisa laga sheekeyna haddii la dhaho, wax walba oo wanaagsan aan kusoo koobaya. Ugu wanaagsanaa Abshir, aaduu dabeecad u fiicnaa, la dhaqanka dadka iyo qof dun wanaagsan oo ahaa.
Dhibaatada loo geystay waxa waaye oo ahay nin dulman, adduunka ku dulman. Waxaa u rajeynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahina uga baryana inuu aakhiro jannadiisa firdowso siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Abshir Gaarane iyo sidoo kale isku duwiya caafimaadka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa maanta halkan salaada janaasada lagula tukado oo ah isbitaalka Madiino degmadooda jira ee gobolka Banaadir. Halkan ayaa laga qaaday, waxaana la filayaa in markaasi lagu aaso saacadaha soo aadan mid ka mid ah qabuuraha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Abshir iyo sidoo kale iskuduwiya caafimaadka ee degmada Baardheere ayaa ku geeriyooday shil ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Balcad oo uu safar dalxiis ay u aadeen, halkaasna ay ku galeen shil gaari sida markaasi lasoo wariyey. Abshir iyo sidoo kale saaxiibkiis ayaa saacadihii lasoo dhaafay talaagad ku jiray. Ugu dambeynna maanta ayaa la filayaa in lagu aaso mid ka mid ah qabuuraha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ehelkiisa iyo asxaabtiisa mid ka mid ah ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna ka warbixiyeen dadnimadii wanaagsaneed ee Abshir iyo sidoo kale saaxiibkiis iskuduwiya caafimaadka Maxamuud.
Maanta waxaa ku sugannahay janaasada walaalkeen Abshir Gaarane. Abshir, Ilaahay u naxariisto. Sidaa wada ogsoonnahay, wuxuu ku geeriyooda shil gaari. Runtii annaga, gaar ahaan anigoo ku hadlaayo, waxa waaye Abshir dadkii ugu dhowaay oo faamilkiisa ka mida, maadaama aan wada shaqaynaynin muddo 2 sanaa oo ka dambeysay markii Abshir dhibaatada loo geystay, waxa waaye oo ahay nin dulman, adduunka ku dulman. Waxaa u rajeynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahina uga baryana inuu aakhiro jannadiisa firdowso siiyo. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan aan rabaa inaan u sheego iyo dowladdiisii Abshir oo waxa waaye hadda ka horna oo ka tabanayay in magac dowladeed lagu dulmiyey, inuu cadaalad helo hadduu adduunka ku waayey, in dadkiisii at least waxa waaye cadaalad helaan oo wiilkooda dhibkii loo geystay waxa waaye dowladdu ay soo fiiriso. Annagoo ah isbitaalka Samakaalna oo u tacsiyeynaynaa, uunala shaqaynayay nin aad u shaqo wanaagsan oo shaqadiisa runtii waxa waaye annagana aan tabi doonno waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha siiyo. Maanta yaa la aasaya hadduu Ilaah yidhaahdo, oo hadda janaasada ku tukanaynaa.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Abshir Gaarane Axmed, Allah u naxariisto. Maanta gurigiisa saxda ahaa aan geen doonaa, janaasada ku tukanaynaa insha Allah. Ilaah u naxariisto, naxariis janna Rabbi ha siiyo, qabrigiisana Ilaaha u waasiciyo. Annagii iyo intii uu ka tegayna samir iyo imaan Allah inaga siiyo insha Allah. Abshir shakhsiyadiisa shakhsiyad aad u wanaagsan ay ahayd, qof dun wanaagsan oo fiican oo bulshada la dhaqankeeda iyo inuu dadka caawiyo aad ugu wanaagsan oo ahaa. Allah u naxariisto Abshir. Dabeecadiisa laga sheekeyna haddii la dhaho, wax walba oo wanaagsan aan kusoo koobaya. Ugu wanaagsanaa Abshir, aaduu dabeecad u fiicnaa, la dhaqanka dadka iyo qof dun wanaagsan oo ahaa.
Maanta waxaan aaseynaa walaalkeeni Abshir Gaarane. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada xaafadeeni oo Wadajir. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa midig ah ka siiyo, ehelkuu ka tegana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed. Jazaahum Allah khayr. Marka insha Allah maanta waxaan kaloo aaseynaa walaalkeena asagana oo asaga la geeriyooday. Laba meedaa meesha ku tukan rabnaa insha Allahu tacaala. Markaan ku tukana kadibna insha Allah waxaan geynaa gurigiisa xaqa ah. Walaalayaal, waa ogtihiin qof kastoo muslima wax waajib ku ah inuu rumeeyo wacdiga Ilaahay iyo wacdiga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilahayna wuxuu noo sheegay: "Kul nafsin daa'iqatu lmowt", naf kasta waxay dhimanaysaa geeri. Marka qof kastoo geeriyuu ku xugman yahay. Marka walaalkeena maanta ayaa ajalkiisii Ilaahay, habeen hore ayuu baawur shir ku dhintay walaalaheena. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa xasanaad Allah ku bedelo.
Jacfar Maxamed, TV-ga SB, isbitaalka Madiina, degmadooda jira ee gobolka Banaadir.